Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Muna Jaamac oo iyadu ah gabadh ka shaqaysa xayeysiinta dharka oo caalamiya. Muni waxa ay ku dhalatay waddanka Sacuudi Carabiya iyadoo bil keliya jirta ayaa waxa ay timid magaalada London iyadoo la socota qoyskooda. Waa 28 jir. Ka sokow shaqadeeda xayeysiinta dharka, waxa ay ka shaqaysaa oo ay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadamaha iyo gargaarka aadminimada. Munina waxay u tegi doontaa qoys Soomaaliya oo reer guuraaya oo ku dhaqan deegaanka Qool Caday oo isaguna ilaa 40 kilomitir dhinaca koonfurta ka xiga magaalada Hargeysa. Waxaa Munana la bari doonaa oo gabdhuhu ay barayaan sida adhiga loo raaco iyo sida loo liso iyo sida looga warhayo iyo howlaha kale ee qoyska ay ka qabtaan gabdhaha filkeeda ah ee iyagu ku nool nolosha reer miyiga. Bal Muna aan iskiin baro horta marka hore. Muna. Calaykum assalaame. Deegaankan oo kale weligaa hore ma u aragtay?
May, maanta igu horeysaan, alxamdulilah, waa very beautiful.
Gartay. Dhulkan laakiin waxaan u malaynayaa iyo magaalada Hargeysa waa markii labaad aad timaaddo, soo ma?
Waa markii labaad ee Hargeysa imaado. Halkan ee tegano maanta weligay mayman, waa markaydinu horeysa, and insha Allah wax baran baa soo baranaya.
Nolosha miyiga waad maqli jirtuun, soo ma?
Waa run, waa maqli jiray, ayeeyaa iga sheekeyn jirtay sida caanaha loo liso iyo adhiga sida loo ilaaliyo, laakiin weligay ma sameynin.
Gartay. Maxaad filaysaa dhowrka maalmood ee soo socda reerka aynu la joogno?
Wax baran baa filaya, laakiin bambaraha iyo alaabaha yaryar ee dhulka guurguuranaya ayaa iska ilaalinaya. Sida kale waxaa filaya inay wax baran karo.
Af Soomaaligaagu laakiin aad iyo aad buu u fiican yahay, inkastoo Sacuudigana aad ku dhalatay adigoo bil keliya jirana magaalada London aa u soo guurteen.
Ha, waa run. Marka koranay hooya anigu oran jirtay dee afkiina iyo dhaqankiina waa muhiim, waa ina barataan. Insha Allah dee markan ku noqdo Ingiriiska af Soomaaligeed waa sii fiicnaanaysaa insha Allah.
Waayi, waxaan filayaa dhowrka maalmood ee soo socdana af Soomaaligaagu inuu sii fiicnaan doono.
Geedkan oo kale ayaad marka iskaga fadhiisanaysaa ama halkan dooggal oo kale ayaad u fadhiisanaysaa, wuu iska daaqaya.
Haye. Haye.
Markuu soo duubo baad ka reebaysaa dacwada.
Haa.
Marka dacwada kusoo cararto, aa wax yaroo ariga ka yaro marka kusoo cararto unbaad ka reebaysaa un dacwada, umaad hooy hooy odhanaysa.
Waa heestii dawcada.
Haa, marka dacwada aragto marka naa hooy dayoy heedhay, dayo faaraxay heedhay, faadfaatisoy heedhay, Faaduma ardoy heedhay, waa lay dilayaaye, waa lay dabayaaye, hay soo dhowaan dhoosi.
Haye.
Habana hooy huuralay huuralay huuralay, dacawa dacawa baad odhanaysaa. Hooy hooy, maalintoo dhan waad ergeysaa inta kugu dhowdaa dhan.
Marka wuu cararaya.
Hooy waan ku arkaa, waan ku arkaa baad odhanaysaa. Deetana way kaa cararsa. Marka dee uga carartidna dee way iska cunaysaa. Way iska cunaysaa markaad uga carartid.
Waayahay.
Deetana subaxiina marka la sii daayo, imika ma xaraynay, subaxaa la sii daynaya haddii alla marka cadaaddu soo baxdo ayaa la sii daynayaa.
Haa.
Deetana waad imika oo kale saa uma joogayo, wuu yaacaya marka subaxii la soo daayo moogta.
Wuu yaacaya.
Haa, deetana madaxaad ka maraysaa, madaxaad ka fadhiisanaysaa oo haa haa baad odhanaysaa.
Haa haa.
Haa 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 baad odhanaysaa. Deetana markaasuu kuu daaqaya. Markaad haa tidhaahdeed madaxa ka fadhiisato ayuu kuu daaqaya.
Haa.
Markaad guriga ka fogaatana waad soo rogaysaa oo gurigaad ku soo celinaysaa.
Marka way saaxanayaan.
Haa, markaa deetana wuu iska soo daaqayaa, wuu iska fadhiisanaya. Haddaad ka hadhidna dee wuu iska baxsanayaa marka subaxaa la sii daayo.
Waa fahmay.
Dee wuu iska yaacayaa oo meelahaasuu iska marmaraya.
Aniga horta adhiga way isku kay wada eeg yihiin. Ee maxaa ku garataa? Ma magac bay leeyihiin? Maxaanu yeedhaa?
Haa, magacyay leeyihin riyahan. Magaca dumarka oo kale haddaan doono u bixina, magaca dumarkiiba leeyihin.
Haye.
Ubax baa la yidhahyo, laban baa la yidhahyo, boqol magac bay leeyihin. Haddaan doono Muunaa baan u bixinaa riyaha qaar.
Oo Munayo Munaa baan u bixisay?
Haa, Muunaa baan u bixinaa, Raxmaa baan u bixinaa. Dumarkuunbay dee la magacyiin riyuhu.
Iminka Muno iyo Raxmo sidee baan u kala garanaysaa?
Ayagaa markaaba ku iman. Imika ribaa Ubax Ubax la yidhahyo.
Haye.
Midna Mataan baa la yidhaha, Mataanay ahaayeen. Imika riyo badan baa haddaan imika u yeedho markaabuu kugu soo yaacaya.
Way Waa hadhow waa in waxaa sameynaya.
Haa, qaar badan baa imika haddaan imika mid baa Ubax Ubax la yidhaa kowle, riyi waaweynaa magaca lahaa.
Haye.
Imika abaar baa, abaartii baa laysa. Kuwan waa kuwii ay dhaleen oo weli magacii dee waa loogu maqan yahay. Imakuunbay dee kuwani magacyadii dee imakuunbay joogaan loo bixin lahaa.
Oo abaartu mee riyarii kale mee dileen?
Haa, arigii kale abaar baa dhamaysa. Abaarta ma taqaanaa?
Haa, waa garanay, waa drought.
Abaar baa dhamaysa arigii kale.
Haa.
Kuwana waa ido, ido weeyaan.
Sidee imis ma sii tirisaa intaana guriga ka soo bixin?
Haa, markaad xaraynaysana waad sii tirinaysaa.
Haa, ina hubsatid.
Haa.
Waay, oo imise jir baa ku bilaabmatay waxaan ina adhiga ilaalisid?
7 jir.
7 jir ayaa ku warbaratay?
Haa. Haa. Yaalkan ugu weynaa 7 jir baan ooban kasii yaraa markii la raaciyey.
Haye.
Waan ku raaci jiray dee dhul fog.
Haa.
Magaalkan weyba oodantayde, dhul fog baan ku raaci jiray.
Oo adiga may kala jeceshahay adhiga?
Aniga haa, waan kala jecelahay.
Waa keebaa jeceshahay, kuwe?
Marmar baan intaan joono idaha amba ri oo kalean iska jeclaadaa oon idhahdaa anigaa leh.
Idaha?
Haa.
Waa kuwe? Kuwan dusha madow leh?
Iyo kuwa cascas iyo Laxdaa madow oo kale imika.
Kuwee baa cas? Kan?
Laxdaa baleeg, laxdaa berida madow oo kale.
Kan?
Haa.
Haa, ayaa fiican.
Haa, amba ri madow oo kale.
Oo ma macaan yihiin?
May, waa isku midun.
Waa isku mid un.
Haa.
Laakiin adagaas ka jeclaaday?
Anaa iska jeclaaday.
Oo may ku maqlaan?
Markaad marka u yeedh yeedho.
Haa.
Dee haa, markaad marka kaali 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 tira, way kugu soo yaacayaan.
Kuwaasaa la qaatay?
Haa, way kugu soo yaacayaan.
Laakiin kuwan oo kale?
Way kugu soo wada yaacayaan ilaa tacad ilaa ta madow markaad kaali kaali tiraahid. Geedkan meedhax baan ka diiranaya.
Haa.
Marka waa markuu arigu xasilo oo kale, arigii baa imika xasilay.
Oo meydhuhu waa hay?
Meedhaxa waad soo dilaacinaysaa intaad geedka hangoolka saa usoo sudhid ayaad soo dilaacinaysaa.
Haye.
Deetana waad mulaax baad ka dhex saaraysaa, jirif in jirifa baad iska tuuraysaa.
Haye.
Inta kalena waad ka dhex dilaacinaysaa, waad calaashanaysaa.
Oo maxaa lagu sameeyaa?
Xadhig baad ka soo hasay.
Xadhig?
Haa, hadaa doonto waad tidcaysaa.
Haye.
Hadaa doonto caws baad waxbaa lagu waad soo haysaa.
Haa.
Amba waad tidcaysaa oo kale intaad calaalisid, markuu arigu kuu xasilo ayaad soo hanaysaa.
Haye. Ma geedkan baa?
Haa.
Oo kan dhowba mayna soo jiidan karin?
May, kan waa ood weyn.
Haa.
Saasaad soo dilaacinaysaa sidaa.
Waa arkaa.
Saa ma tiri?
Haye.
Meedhaxan soo fura. Inaad kale loo soo siiyo. Hay, markaad beesaa u diirto.
Haye.
Saa ma u diirtay?
Haa.
Day kaa yaro xumaato qudheeda waad yar mulaaxinaysaa, mulaax oo kale.
Mulaaxri waa hay?
Waa saasaad waxaad iska reebaysaa diirkaasoo kale haday kaa yaro xumaato.
Haa.
Sug, anaa kutusaya. Saa ma tiri?
Haye.
Mulaaxdu waa taas kale madax. Sug, imika diirkaa weyn baan kaa reebaya.
Haye.
Diirkaasa saa isaga reebaysaa, diirkaasu maaragtay?
Waa arkaa.
Waxaad kala dhex baxaysaa intaasoo kale.
Haa, dhexdaa ka goynaysaa.
Haa, intaas kale kala dhex baxaysaa markay caadi kugu yara diiri weydo, saas kale odhanaysaa.
Haa.
Saasoo kale u diiranaysaa. Intaas imika waad iska tuuraysaa intaa.
Intan waa laska tuurayaa?
Haa.
Waa khasaaro.
Intaas waa intii de waa intii intaa waa iska tuuraya mar walba.
Haye.
Waa jilow baa leedahay intaa.
Jilow?
Haa.
Waa inta khasaarada.
Intana waa intii la soo hanayey, la calaashanayey, xadhigga laga dhigayay. Intaana waa la tuuraya.
Geed bay ka uraysaa.
Haa, intaas waa intii qodxaa iyo xaa lahayd oo waad iska tuuraysaa intaa. Geed walba intaa waad iska tuuraysaa.
Waxaa moodaysaa dawo. Dawo kale ayay ku uraysaa.
Galool baa la dhahaa, galool.
Galool.
Waad calaashanaysaa.
Haye.
Maaha sun.
May.
Waa caadi. Waad soo haysaa markaa. Taadhu kugu daaqaya soo haysaa marka.
Haa, waa arkaa.
Somalis.
Haa.
Saasaad soo haysaa tisana.
Oo imise baa ka dhigi kartaa intan?
In badan, in badan buu kuu noqonaya.
In badan?
Haa.
Ayuu ku noqonayaa.
Haa. Isku day adu inuu socdaho.
Okay. Marka maxaa sameeya? Sidaas baanu Maroojiya.
Haa. Saa u marooji. Saaliga ugu yar qabo.
Halkan.
Haa.
Oo qadhaadhe.
Kingu yara tusaale.
Kharada shanshiya shasho eeg.
Haa, saa u soco kaa, saa u soco.
Oo sida timaha loo dabo. Iga eeg, ma sameey?
Haa, adigaa sameeyey.
Intiina imika nagu soo biirtay, waxaanu joognaa deegaanka Qool Caday oo koonfurta ka xiga magaalada Hargeysa ilaa 40 kilomitir. Deegaankan aanu joogno waa deegaan iminka aad iyo aad barwaaqo u ah. Barnaamijkanna waxaa tababar lagu siinayey, sidiina intii la socotay aad daawanayseen, Muna Jaamac oo ah gabadh modela ama dharka xayeysiisa oo waddanka Britain degan. Waxaa tababaraysay oo nolosha miyiga iyo kaalinta habloa ay kaga jiraan baraysay Raxma oo qoyskan iyadu ka tirsan reer Mustafe. Haddaba habluhu ama dumarku kaalin mug leh ayay kaga jiraan, horena ay ugaga jireen nolosha reer miyiga Soomaalida. Maryama oo ah ninka reerkan iska leh ee Mustafe hooyadii ayaa iiga warramaysa bal hadda in ay jiraan waxyaaba iska beddelay kaalintii habluhu ay ka qaadan jireen nolosha miyiga iyo haddii isbeddel uu jiro waxyaabaha isbeddelay. Halkana aad u qodax badan, marka mar dhoweyd bay midiyi mudday, waa inaan aad isaga ilaaliyo. Maryama, edda iska warran? Maasha Allah. Habluhu ama dumarku howlaha ay ka qabtaan reerka miyiga ma jiraan wax iska beddelay imika?
Hablihii hore caawaa la odhan jiray reerkoo ooman rara dhaanka laba iyagoo dhaxay ayay habeen saddexaadka iman jireen. Annagu dunida aanu ka mid ahayn. Kolkay sida alaalada daawataanee caawa seexdaan hablihii ayaa salaada la soosin jiray. Kolkaasaa la odhan jiray u gala xoolaha oo lisoo ka kaca iyagoo daalan. Haddana xariirtii bay habeen maalintii samayn jireen, habeenkiina duf iyo kabid bay feeri jireen hablihii hore. Ma garat?
Howlaha aad sheegayso oo dhan Dee miyiga ilaa imikaba oo laga qabtaa miyaanay samaynin?
Hawlaha sheegayo dhan. Way sameeyaan. Alooladan xariirtay samaynayaan, kabdi bay samaynayaan, kabadda way ku heesayaanoo waxay odhanayaan salladaleeday ma kugu salal inan gume, sixin guyaal raagay iyo maxawash lagu sameeyey, salladaleeday ma kugu salal inan gume weeyaan. Waa saasay hadda, ma garanaysaa?
Haya.
Marka waxa weeyaan hablihii way samaynayaan imakaba, hablihii aqaladaa la geliyey
Oo waxaad leedahay wax isbedelo inaba dhacay ma jiro?
Hablihii sharaftii sidii bay u wadaan. Hablahan imakana dee iyagoo oo wanaagsan aqal meeshiina mafiiqdii bay marinayaan, weel yaroo qubaxo wax lagu cunana way xalayaan. Ma garatay?
Waaye.
Soomaad garan dee xismariskoodii caddayntoodii dee caddaankaa dee dukaanka yaalun bay qaadanayaan.
Hawlo kaley ku fogan yihiin Haya.
Ma garatay?
Haya.
Hablahan waxba iskamay bedelin.
Waaye.
Matelba xagga ah ha u badnaata hawde.
Waaye.
Hablihii waxba iskamay bedelin, shaqadoodu kida kida hablihii.
Waaye.
Ma garan.
Marka waxaad leedahay meelba meeshay magaalada ka xigto ayaa isbeddelku kaga badan yahay.
Meelba meesha magaalada ka xigto ayaa Isbedelku kaga badan yahay. Haa.
Oo markaa howlaha faraha badan leh ee reerkii miyiga u yaallay ilaa iminkana u yaalla yaa qabtaa?
Faraha badan U yaallay Iminkana u yaalla. Waxaa yaalla dee reer walba sow inani uma joogto.
Dahay sodiga la hablihii hawl kala hayaan iminka.
Dee waxa u qabanaya waxay iyagu qabtaan mooyaane, hablihii soo qabtaan mooyaane, hawsha kulul iyagaa loo diraya. Lodkii ka yaryaraana gurigaa la odhanaya dee ka shaqeeya.
Haweenka waaweyn adigoo kale ah?
Haweenka waaweyn anigoo kale ana dee wixii tala ah iyo wixii tusaale ah ayay qabanayaan hablihii.
Waaye.
Waayahay, reer miyiga halkaasuu ku yuururaa.
Waaye.
Ma garatay?
Suugaantii marka kabdaha la samaynayo ama waxyaabaha kale la midka ah Dadkan dambe sidii ma u hayaan?
Samaynayo, haa. Haa. Dadkanu haa, way hayaan.
Waaye.
Kabadda waa la xidhayaa loo deriskaa samaynaya oo waa la xidhaya.
Waaye.
Waa lagu heesayaa.
Waaye. See loogu heesaya marka?
Halkaasaa garab inan taqaan baa garabka kaga soo guraysa kabadda, bareley xariir weeyaan, ma garanaysaa? Xadhig cad, xadhig madow, shaal cas baa la marinayaa, ma garatay? Halkaasaa dabadeed lagaga soo orinayaa, heesta gabadhu kaga soo orinaysaa. Halkaasay odhanaysaa sixin guyaal raagay iyo maxawish lagu sameeyey, salaadaleeyey ma kugu salilay inan gumeed bay odhanaysaa, ma garanaysaa?
Haya.
Awda laga keenyey, alalag dheerey, ilbari lagaga soo oriyey bay odhanaysaa.
Waaye.
Haa, waa tanoo timidoo tegina mayse, matebed baa naloo firi, ma subag baa nala siin bay leedahay. Baarqab waaseedoo sariba mayne, sagaal jiraan irmaanay, koronkor cuni mayno. Koronkorku waa garowga.
Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahaya bay odhanayaan.
Maasha Allah.
Halkaasay habli ka qaadayaan heestii.
Waxaad hadda ii sheegtaa.
Ii sheegtaa.
Muddadaa dheer ee Ilaahay cimrigaaga uu raajiyaa jirtay ee noloshii miyiga Maxaa ugu weyne isbedelay baad odhan lahayd?
Ma dhowi. Waxa isbedelay horta fudaydkan iyo xishoodkii dadka badankiisa wuu ka tegey, laakiin xishoodkii daantaasuu inaga xigaa, dadka yaan caayin wada caayin. Xaggaasuu inaga xigaa.
Waay, waa xagga hawdka.
Xagga hawdka inaga xigaa. Annagu halkan ku noolay dee anuu rabsaan ka imid.
Haya.
Halkaasaa lagu nooliyey, halkaasaa lagu nooliyey. Inaan xishooto ragga dhinac marto geedka xagga iska soo taagtaa oo xishootaa xaggaasay kaa jirto. Halkaade.
Maxaa kala isbedelay?
Dee waxaa isbedelay ragga kolkay noqoto, raggii waa kan habeenkii maalintiina xoola diiday, habeenkiina dabadii diiday. Habeenkii maalintiina xoolay diideen, habeenkiina dabaday diideen, way soo hoydeen.
Maalintiina xoolay Habeenkiina dabadday
Haa, ninka yidhi afar inan baan lee, waxaan idhi buu yidhi inamadaa caanaa geelaa deeqi waaye meele afar inan buu lahaa, ardaagaa deeqi, dambaskaa deeqi waaye maan lahayn. Kolka nin waliba buuri daacan toobsaday iyo dambaskii.
Waaye.
Ma garatay? Ninka afar lahaana intuu reerkii raruuban imika halkaa ka muuqda furay ayaa afartii inanba israaceen oo dhimbiriyaale meel la yidhaha halkaasay u wada jaa doonteen. Odaygii reerkii wuu rayaxayo waa ban. Wuu cararo, wuxuu yidhi reerka kolleyba waa la rogaya, anna aan rogo. Wuu ka daba tegey. Kolkuu ka daba tegey isna jaad soo qaatay aanu cunayntii inamadii haa, kol haddii la raabsanayo reerka aan rogo.
Mar haddii la wada raabsanayo Haya.
Inamadii kolkiiba yaaceen, ay reerkii qabteen.
Marka hawshii dumarkay ku wada
Hawshii dumarkii bay ku wada dhacaysaa kolkaa, ma garanaysaa? Horta rakaama jiro rag. Anigu dee nin calcalaam ka soo baxa oo culuun leh oo raggaa dee imika wax
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa.